Qoysas danyar ah oo kasoo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanadaasi, ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqa kala duwan. Sida warkan Balcad uu inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Maxamed Cadaala.
Deeqdan raashinka ah oo isugu jirto digir, bariis, saliid iyo sonkor ayaa waxaa maanta hay-adda WOCA ay u qaybisay 592 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka Gololey, Isgoys iyo Mareerey. Waxaana bixinta deeqdan goobjoog ka ahaa maamulka degmada Balcad iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad. WOCA ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxayna ka qayb qaadataa ugurmashada dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool gobolkan. Waa sida uu inoo sharaxayo Cabdulaahi Axmed Iidow oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda WOCA.
Hay-adda WOCA oo ka shaqaysa gobollo badan, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ka shaqaysa samafalka, haddana maanta ay ka jawaabayso macnaa abaaraha waddanka ka dhacay ayay dad badan oo biyo la'aan iyo raashin la'aan haayay ayay macnaa taakulaysay. Dadkaasi waxaa ka mid ah 10 tuulo oo ka mid ah degmada Balcad oo raashin looga qaybiyey oo gaarayo 3083. Qoys walba maanta wuxuu helay 40 kiilo bariis ah, 5 kiilo sokor ah, 6 kiilo digir ah iyo 3 la cadday ah. Waxay soo bilaabatay bishii hore oo Maarch, bishaana haddaba toogadii labaad waaye. Bishii saddexaadna waxay noqon doontaa, haddii Alla yidhaahdo, bisha May insha Allah ayaa markii saddexaad, bishii saddexaad ay qaadan doonaan.
Intaa kadib waxaa deeqdan uga mahadceliyey hay-adda WOCA qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani.
Hay-adda WOCO ayaan ka warbixihaynaa deeqa ayna soo gaarsiisay. Deeqana waxaa ka mid ah 40 kiilo bariise, 5 kiilo sokore, 6 kiilo digir ah, 3 kiilo saliid ah. Intaasayna soo gaarsiisay. Bishii horena waa qaadanay, bishaanna haddaana la siiyey waa qaadanay, bil kalena waa ka sugaynaa. Dadku siiyey waa Ilaahay maadiisa, Ilahan ku mahadihaynaa. Dadkana siiyeyna mataqaana alxamdulilah waa u mahadnaqaynaa.
Hay'adan oo waxna siisay waxaa dhahaa WOCO. Waxayna siisay 40 kiilo bariis, waxayna siisay 3 la saliid, waxayna siisay 6 kiilo oo digir, waxayna siisay 5 kiilo sokor. 2 bil. Bisha soo socotana waa inoo soo wadaan. Waa u mahad celin, Ilaa khayraas.
Ugu dambayntii waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balcad, ahna guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiitow, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan gurmadka ay hay-adda WOCA ka wado deegaanada hoos yimaada magaalada Balcad.
Maadaama WOCO kolay waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr, abaalkeeda ma gudi karno, mid aan iloobi karnana ma aha. Maanta haddaan waxaan leenahay WOCO weligeyn ma ilooban anaga shaakeen, sababtoo ah xili xun oo abaara ah oo problem iyo dhibaato jiro ayay nagala joogsadeen.